Ujeediin saacadda muuqaalkan aan duuba waa 8 saac oo habeenimo. Waa guura aniga, ma jooga aniga, habarteeda ka taa joogi ma aniga. Faransiiska waa ka guura aniga, ku adkeysa iga ahayd. At least Isak iyo wax una ha sameeyaan. Maxay sameynayaan? Maxay sameynayaan? Faransiiska World Cupkan kii hore ee lasoo dhaafay ayaa dirqi loogu qaaday, kanna waa kana, way ku dhow yihiin. Mar kale raggii ayuu buud kula tuntay. Olise ay dhale Olise, alla Olise, maxay Real ugu ooynana leeyahay? Muxuu caawa sameynay? Labada gool ee laga caawiyey Bradley Barcola iyo Mbappe, intuu ka fakirayay hore muu ogaa xale, muu ogaa xale? Alla Mbappe iisana agoolaji saan ahaa bilowga gool koowaad saas ahaa iisaan aha. Maxaan caawa ciyaarta kaaga wada? Brazil iyo Erling Haaland oo isku aaday, Gabriel kii Arsenal daafac ahaa iyo Haaland oo mar kale isqabanaya, diif iska keeni doonaan. Faransiiska muxuu caawa sameeyey? Rikoorkii uu gaaray Mbappe, saddex goolan ugu soo tagay already, wax kale ay dhalin karaa. Markaan waan fiirin doonaa oo ku laaban doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. 8 saac waraa waa awoodi kara ciyaarta ee Haaland markay dhamaato 2 saac ay soo gashay, 4 saac waa ka bixi kara shaqadeeda. Saddex muuqaal waa dhimay aniga, markaa waa dhimayn kara. Maxaan usoo kulankaa mataqaana aniga saan kugu soo gudbiy adiga 8 saac nin soo jeedo oo muuqaalkaana laga yaabo inuu kusoo gaaro 8 saac iyo bar meelaha oo aad like u saari weysa. Ka waran muuqaalka? Waaba daawanaysaa anaa ku ogi. Never ever, the rule number one, weliga Allah iska ilaaliya taagebeele muuqaal in like laan dhigto. Muuqaalka like saaro, share dhaha, subscribe haddaana kuu saarnay. Wiil walaalkaa oo kaloo dadaal ayaa ahay, jecelna inuu gaaro horumar aad u weyn. 300,000 oo subscribe saan rabaa. Subscribe ii saar, muuqaalka ii share garay, like-tana ha iga iloowin. Inaad daawanaysid waa ku ogaa mar walba, aniga waa ku jeclaa saaxiibkeygiyo. Wiilii gabar waxaa taha madaxa ii saaranta. Caawa mid kamid ah habeenadii ugu qurux badnaa ay qaateen xulka Faransiiska, habeen waali ah, habeen liska iloobay Isak iyo sidoo kale xirtiisaba way kusoo talagaleen inay harayaan. Taaga Bella saadaashiisa muxuu ku dhahay? 4 ilaa 3 meelaha ayay ku badgalaa, shan way gaarsiin karaan xulkan Sweden, sababtoo ah cabiraan saara baasha. Aniga waxaan dhahay Sweden ayaa Tunisia 5 gool gool kusoo garaacday. Isak iyo habeenkaa u cadareeyeen. Waxaan dhahay u kaadiyey, waxaan ku fiirinaa Netherland. Netherland ay qabatay shantii gool goolkay Sweden Tunisia kusoo garaaceen ayaa iyaga loogu badiyey. Waxaan dhahay Netherland awood badana, Morocco Netherland disho, Netherland la reebay. Markaasaa ogaaday in waxba ay ku dhex jirin. Ma nin Netherland garaacda oo shan gool gool ugu badisay miyaa iska celin karaa Faransa? Waa may. Faransa waa dangerous ugu weyn waay. Muuqaalkan gudihiisa waxaan kugu sheegi doonaa qaybaha dambe Faransiiska wadada uu tagayo iyo Messi asaga goorma is arkayaan. Muuqaalkan aan kugu sheegi doonaa qaybihiisa dambe haddii Ilaahay yiraahdo. Maxaa caawa dhacay? Xulkan ay leeyihiin Faransiiska 3 gool 0 waata ciyaarta dhamaatay, 3 gool 0 ayay ku badiyeen. Mbappe records ayuu markaa uu tigsaday. Intaan records kuu sheegin, Mbappe habeenka u qaata caawa wuxuu ahaa habeen waali ah runtii, habeen igu kalifay waryaha inaan guuro. Jawaankan waxay ugu jirto intaan sii socdo waxyaabaha cun lahay ayaa jawaankan igu jirto guura. Inta waa Safaricom waay, internetkayga weynaa 5G ku jiro, asagana waa qaadanaa. Laptopkayga intuu yaala boorsa, waxaan dhanna waa usoo laaban doonaa. Ma loo joogi karaa Mbappe ninka ay leeyihin waali waa wixiis. Habeen walba caawin goolaan ku talagalaya. Kulanka ugu dambeeya ciidaa qabtay, wax uma dhalin hat-trick. Habeenku hat-trick dhalay Cusmaan Dembele, laba gool uu caawi. Kii kasii horreey gool dhalay, kii kasii horreey gool dhalay. Mbappe keligiis ma aha oo lisa haddaa isdhahdid caawa ku adkay Mbappe, hat-trick Cusmaan Dembele dhalna. Haddaa dhahday Mbappe iyo Cusmaan Dembele shaatiga la gasho oo lisa aa joogo, oo lisaad qabatay Bradley Barcola, asaa qabatay Desire Doue, waa qabatay Rayan Cherki. War aniga shaqadaas ma hayo tirada badan leh, iga dhaafooda. Maxaa caawa marka waa ilacbahi ninka ay leeyihiin Mbappe goolka bilaabi doono, kubad Olise uu siiyey Cusmaan Dembele sidaan rajeynayo. Dembele u dhex bixin doono Mbappe, bokiskay soo galaysaa kubadda. Allah kubad Allah, haddana Cagurejis kubadda dhulka taal, Cagurejis kubadda dhulka saas lagu soo siibis, kadibna waa loo cantoogay. Abaay waa sii foori lahaa, waa la maqlaa. Habeen madow waaye. Wash ta soo orda ayuu macalinkiisii u tagay Deschamps, Didier Deschamps ayuu la dabaaltay 1-0. Kubad kale uu shaqadeeda ugu weyn uu lahaa ninka Elina Olise ayaa wuxuu ka caawin doonaa Bradley Barcola. Madaxa bis intuu la galaa bisuu sugaa ka hor. Diyaar ma taha? Ma toosan tahaa? Hoo wush taraarax qabee isan ha dhaliyo. Liverpool maadaama aad weysiiyaan Diamond Bradley Barcola, xitaa haddii aad cabsanaysa in maalmaha uu kaad galaysa, weligiis ha galo. Bradley Barcola soo qaato, ninkaas taageera u aniga. Wash waa dhaliy. Meeqaa ii haysaa? 2 gool 0. Mbappe Kubaddii isla tii camal ayuu ka caawinaa Olise Mbappe. Mbappe dhamaystiray gool qurux badan leh. Laba gool ayuu Mbappe caawa wata. 3 gool 0 Sweden waa la kala dir. Soo soc wayihii. Alla maxay caawa caawa tahay, maxay caawa caawa tahay, maxay tahay rekoorskii caawa la diiwaangeliyey? Mbappe ninkii ahaa Messi dhab Messi waa la markaa waa la hayaa. Messi 19 gool ayuu dhaliyay World Cup-ka. Waa ogid maalahaas wuxuu ka kormaray 16 gool. Waxaa iska lahaa Miroslav Klose. Klose tal qabta gadaal loo tuuray. Messi aa tuuray. 19 gool ayuu Messi taagan yahay. Mbappe wuxuu yidhi kaama yeelin adoo duqusee noo hogaaminay manawaali adiga levelkaaga Ronaldo u ahaa kan maan ugu haystaa makaayela yidhi Mbappe. Mbappe waa kaas caawa kadib laba gool markuu dhaliyay 18 gool qiiq waa loo soo istaagay irida ninkii ahaa Messi. Intaa keliya miya? Maya. Mbappe waa taariikhda knockout marka la joogo kan ugu badan ee goolasha ugu badan knockout World Cup ka dhaliyay asaga waaye. 10 gool oo ka dhaliyay. Okay, xidigaha asaga ka hooseeya Mbappe waa kuwe? Ronaldo oo markaa runtii 8 gool dhaliyay, Leonidas mid leeyahay asagana wuxuu dhaliyay 8 gool, Just Fontaine asagana wuxuu dhaliyay 7 gool iyo Pele oo asagana dhaliyay 7 gool. Kuwa isku level waay. Mbappe ayaa hoggaan u haya. Okay, Bradley Barcola kadib caawa goolku u dhaliyay maxaa ka dhigaysaa middaa? Sweden caawa gool uu ka dhaliyay Bradley Barcola. Norway kulankeeda waa caawi, Iraq ma dhalin mana caawin, laakiin kulankeeda Senegal gool uu dhaliyay. Desire Doue waxa inta la iska iloobay Barcola ayaa ummadda sidan u ba'sanaya oo markaa runtii u halaagaya. Mbappe, imagine goolashan hadda Mbappe uu leeyahay ee 10 iyo maxaa la isheeg 8-da gool ah maxay tan ka dhigaysaa? Way ahay Mbappe 18 kulan ayuu wuxuu ku dhaliyay 18 gool. Marka 18 mu asir limis 10 wax goolashiis waa lagu wareeraa, way badiyihiin balaayadiniyo. By the way, Mbappe wuxuu sameynaa waa li waayey. Hambalyo ayaa markaa runtii aan leeyahay. Kuwa markaa runtii ay leeyihiin xulka Faransiiska caawa kaas waa guuleysteen. Haye, Paraguay miyaa kuwa ku xigi? Hal is diyaariyo markaa runtii, bal waa arki doona waxa dhici doona hadii ilaahdo. Hambalyo aan leeyahay xulka Faransiiska. Waxaan sugnaa waa markaa runtii kulamada kale soo aadan haddii Ilaah yiraahdo. Faransa awoodii soo muujiyey, cabsi fara badan ayuu muujinayaa. Taig Bell markaa runtii waa guuray. Saas anoo ban insha Allah isla joogno haddii Ilaahay yiraahdo. Baal maata xilliga intii aada marka habalaala markaa xulka Faransiiska. Dhinaca kalena saxbiyaalow waxaa markaa ina keentiin dhinacan iyo xulka Erling Haaland ee Norwayna keena. War waxaan koob adduun waa dhaafay. War waxaan koobka adduunka koob adduun cajaa'ib badan waaye. Koob adduun bilow la iska baashaalayo, caadi iska taa ciyaarta hafkaan biyada hore ma la gaaray 70kii samti ma la gaaray, waa liyaa bilaabanaysa. Brazil waxay samaysa fiiri, Japan wax lagu sameeyay fiiri, Morocco rigoorigooro, Paraguay rigoorigooro, Netherland caawa, Norway caawa fiiri. Waa la yaaban yahay. Koobkan adduunka mid ka mid a kuwa ugu musiibada badnaa ayuu markaa runtii noqonayaa. Isku aad weynaa meesha ka soo baxay caawa. Erling Haaland iyo ninkii ahaa Vinicius Junior. Laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliyi alcadiim. Tani waa waali. Maxaa caawa dhacwayahe sabeelow? Bilowga ciyaartaba Nusa goolisda iska laa xawla daranba kan Haaland marka laga tago labada goolka ee Nusa ama diyaar dhan lahayn, laba gool oo cajabtooda watay ahayd. Horta Nusa goolayaha inuu dhabar ka jibi muuru asaga. Nusa isagoo bokiska ku jiro uu intuu saan u qaatay uu kor ka dhaliibo, goolahii waa gaari waay, waa dhashataba. Markaasaa la yidhi saas yasmo badana cuniga Ilaahay Nusa. Marka ugu horreysa ay 16 ka soo gaareen xulka ay leeyihiin Norway. Norway maalaha markay soo baxeen oo ay group ka soo baxeen, intay saan u fariisteen ayuu intii Odegaard qabsaday bahalkii gurbaanka ahay, iyagana hey hey hey, intay leen galeen oo alaabtii shantaraalka camal saas intay isugu xiriirsameen, saf caadi inta galeen ayay saan dheheen, ilmo taabuur fadhiya camal, hey wuu. War waxaa Norway sanadkan maxay rabaan? Beebeen in meel fiican ku tagaan rabaan Norway sanadkan. Erling Haaland muxuu sameynayay? Okay, kadib caawa ciyaarta inta ii dhigay Haaland asaga muxuu sameynayay? Nasoo wadiya automatically waxaa nageysaa ninka ay leeyihiin marka runtii Erling Haaland nageeye. Kulankii Haaland ula dheelay Iraq ha qabtee laba gool ha ka dhaliyo Iraq. Senegal miya meel dheelay? Senegal miya noocan? Senegal ha qabtee laba gool ha ka dhali. Caawana waa kaasaa Cote d'Ivoire ama Ivory Coast ha qabtay gool ha ka dhaliyo. Laba kulan Afar gool uu watay, kulan kale ku dar shan gool, saddex kulan shan gool ayuu wataa ninka ay leeyihin markaa runtii Erling markaa runtii Haaland. Caawana ciyaartii iyadoo inta Nusa gool dhaliyey ama Diallo u keenay iyagoo nii jabsan yihiin Ivory Coast, ama Diallo inta soo xarooday garabku geesku ka soo galay, saaxiibkiisa ku dhufsaday, waa boos qaatay, waa la siiyey, madaxu ka soo maray oo dhah waa dhaliile 1-1. Markaasaa haddana dhaawar kaalaya, war waxaan maxay tahay? Macaawa musiibo kalena wadaan haye, maxaa haddana la sameyn rabaa? Ma extra time kala buuq kala haddana baa Tiger Bell wuxuu yiri maalintaadi hee war extra time kaaga ma aqaana yuri iga fariis. Erling Haaland kubad Oscar Bobb baa kubadda ku xaday duub yar oo dhanka bokiska ah dhag Haaland la sii baas, Haaland waa raaciyay bis. Xitaa nin oo gool guusha dhaliyay sideetan something weli gool dhaliyay, 86 daqiiqo gool dhaliyay, xilliga geerida waay. 80-ka wixii koray aniga geerida aan aqaan, aniga xilliga geerida anoo ka saar meesha la inuu ugu qayli fanaanada siibto saas iyo waxaa siyaasma badan Haalandkan saasaa la soo bis. Ciyaarta marka dhamaatana waa isku Erling Haaland. Norway banaanka yaalan, waxay isku aadeen xulka ay leeyihiin Brazil ayaa la isku aaday markaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Vinicius Junior vs Haaland. Haaland keligiisa iyo dhinacan oo ah Vinicius Junior, Bruno Guimaraes, Neymar Jr, Jonathan Silva, Gabriel, weliba Gabriel ah Gabriel usuriya, Gabrielkii ay isnicbanaayeen Erling Haaland ayaa World Cup 16kiisa dhimasho iyadoo ah ayay iskulmayeen, kuleetiga isku dhagayaan, maantana waa israfaadinayaan, waa isdilayaan. Abaay abaay, Haaland oo meesha City ku hiilinaysay oo kubadda baastamaysay oo balaayada meesha ma joogto. Meel waxaad joogtaa adiga aan xarig aad wado wadaanta, haddaa adiga aadayso waa dhamaata kuwa aad joogtaa, brother. Okay, haddii ay isqabtaan Brazil waa isqabanayaane, iyo sidoo kale xulkan ay leeyihiin hadda niyo waxa Champions League kale ma home away ma jirto, nag way tag home away waxaa ku fakanaysaa mararka qaar adoo gool laga hal gool laga soo ka baag samaynaysa. Tan waxaa ma jirto. Habeenkii kugu xunta kugu soo waa shubay le, brother. Awaa kaasa marka xulkan way guuleysteen, hambali ayaa marka runtii leeyahay. Warkaan kuu sheegaa beenad umalaysa adiga. Canada iyo sidoo kale South Africa ayaa dheelay ciyaartii oo markaa bareejo ah. Goolka guusha ayaa yimaaday weliba 90 plus 2 ayuu yimaaday, gool dhulma dhacda ah aan kuu sheegay wish sida ay ciyaarta ku soo ilatay Canada iyo South markaa runtii Africa. Canada soo baxday. Brazil iyo sidoo kale Japan, xilliga dhimashada Gabriel ayaa dhali, waa ogeed kulankii xalay ay ahayd, 2 gool gool ayay Brazil ku badiyeen. Paraguay iyo sidoo kale xulkii ahaa Germany, rigoorigooro Paraguay ku badisay. Morocco iyo Netherland, rigoorigooro Morocco ku soo baxay. Caawana Norway ayaa goolka gusha waxay heleen 86 daqiiqo, wish socda waay. Soo marka waa la yaaban yahay, xilliga geerida ayaa mar walba la isdiloyaa marka la joogo dhankan marka runtii World Cup. Soo marka arki doona waxaa dhici doona la yiraahdo Haaland iyo koley tiimkiisa, bal waa arki doona waxay samayn doonaan, miyay guuleysan doonaan, miyaa laga barin doonaa? Brazil maxay samayn doonaan? Brazil kulanka Japan ee farici dil ku fakadeen, kan mar kale miyay u mari doontaa? Allahu aclam. Bal waa arki doona, waxaan sugnaaba haddii Ilaah yiraahdo waa waxa markaa runta dhici doona. Sidoo kalena Canada, Morocco, Canada iyo Morocco iyo sidoo kale Brazil iyo sidoo kale Netherland, maya, Brazil iyo sidoo kale Norway ayaa markaa ciyaari doona. Hambal yaale markaa runta taageerasha ninkii ahaa markaa runtii Erling Haaland. Bal waa arki doona waxa aad samayn doontaan nigista markaa runta dhihi. Sidoo kale Martin Odegaard oo kulanka caawa kadib gool caawiyey, sidoo kale hal jaanis u abuuray, sidoo kale 7.3, 7.8 ayuu match ratingkiisa u ahaa. Kadib goolku caawiyey waxay ka dhigan tahay wayihiisii 101 gool ayuu caawiyey ninkan. Sidoo kale taa saddex gool ayuu ninkan dhaliyey. Ninkan Premier League ku guuleystay, Super Cup Design kusoo guuleystay, Community Shield kusoo guuleystay. Habeen qurux badan ayuu qaatay ninkan ay leeyahay markaa runtii Martin Odegaard, waana kabtanka dhan ee kooxda markaa runtii waay. Sidoo kalena saxbiyaalow, xulkan Faransiiska kadib caawa guushiisii, next game waxaa leeyahay 16-ka markaa runtii wuxuu la ciyaari doonaa Paraguay, quarter final wuxuu kula kulmi doonaa Morocco, semi final wuxuu kula kulmi doonaa Spain, finaalkana wuxuu kula kulmi doonaa Argentina. Wadada ay marayaan wadada fudud ma ahan xulka ay leeyihiin markaa Faransiiska, laakiin waxaa iyaga mu abayeelayaan koosiyay wataan makase gaalo waaweyn ayay wataan, kuwaasoo cidna aan u diririxaynin, waxay arkaan maqaar ka siibayaan. Taa waay nasoo wayahay. Next page na geeya. Ninkii ahaa Van der Vaart weliga Allaha ciyaarta ka hor hadlin. Anaa hadda waxaan rabaa inaan yeeshto caado ah iyo footballka aada u booteya. Waxaan rabaa qofka markaa la ciyaara inaan u booteeninba shub inaan dheelilay rabo, brother.
Walaalo, ninkan maxaa la tahay? Bal maxaa ku dhacay? Shib afar shantaada qaado, lixdaada qaado, dhaa raba. Weliga Allah ciyaar hor lama hadlo. Never celebrating early, brother. Weligaa bilowga ha dabaaldegin. Bilowga haddaad dabaaldegtid oo aad kheliso, waa lagu dilaa, brother. Maxay sameeyeen Van der Vaart? Okay, tiimkiisa Van der Vaart Morocco u gafay. Wuxuu mataqaanaa, annaga waxaan haysanaa ciyaartooy waaweyn oo ka ciyaara horyaallo waaweyn sida Liverpool, qaar u ciyaara noo joogo Barcelona iyo sidoo kale kooxaha waaweyn. Sidaa darteed annaga Morocco kama baqaynu yiri. Ciyaar hadalkaa wuxuu yiri ciyaarta ka hor uu yiri, wixii ku dhacna waa aragtay. Uskud ya axmaar ama uskud ya binti, ya binti, gabadheeda maa laga wadaa ya binti. Okay, taa adinka idinta adinka carabi ka sahay. Soo marka waa kaasaa. Kadibna wixii ku dhac waa aragteen. Sidoo kale sabeelo ninkii ahaa Jerome Boateng wuxuu sheegay in xulka Germany ay hadda markaa runtii ka mid yihiin kooxaha ugu yani maya oo ma warkii Boatengkan kii waaye, kii Messi istaag uu karida waaye Boatengkan mustaqbalkiisa ninka Messi ku dheelay alaabtii Boateng. Allah, qof haddii saan iyo saan la istaag ka dhaco ama qof haddii istaag ka dhaco, Allah, alaabtii Boateng waa ku dhigtay. Boateng hadda wuxuu dhahay runtii Boateng ninkii ah marka Boateng wuxuu sheegay Germany wuxuu dhahay hadda ka mid ah marka runtii kooxaha ugu xoog badan adduunka, hadda kooxna hadda kama baqayso yiri sidii waagi hore loogu baqi jiray xulka Germany ayuu saa ayuu leeyahay marka runtii ninka ay leeyihiin Jerome Boateng. Lamine Yamal wuxuu sheegay ciyaartooyda ugu yaabka badan ama ugu fiican leh World Cup hadda waxaa waa right now Vini Jr iyo Messi, sidoo kale Ismail Saibari. Saibari wuxuu yiri si adag ayuu u ciyaarayaa, sidoo kale gool kaliya ma dhalinaye, xitaa si weyn ayuu ugu soo dhex muuqanaya koobka adduunka ayuu leeyahay ninka ay leeyahay markaa runtii Lamine Yamal. Sidoo kalena sabeelow intaa markaa sheekada marayso warkaan meel fiicana warkaan ka hela alaabtaan ku dhex qaarasa Allah brother. Ninkii ahaa Diego Simeone wuxuu mar kale sheega leeyahay inuusan dooneynin in ninkan ay kooxda sii haysta ee Julian Alvarez. Wuxuu yiri ninkan kooxda kuma qanacsan uu yiri, aniga waxaan rabaa dad u diyaarsan seasonka soo aadan leh. Haddii ninkan la iibin waayo oo aad iska gadi weysaan, ninkan keydkaa dhigi oranaya qarka ayuu u saaraya marka ninkan inuu kooxda isaga tago. Haddii macalinka u yiri ninkan aniga meesha ma rabo, ninkan yaa iska fasax, hadduu macalinka u dhaha wallahi nin war Diego Simeone legend waa ka war, wuxuu ninkan yaa dhib yiri iska fasax, wuxuu yiri bro okay, yani haddii kale keydkan gelin lahaa aniga nin ini qalacsan aniga ma dheelsin karo yiri brother. Marka sheekada waa isku dhamaatay. Taageerayaasha Barcelona farxadiina marka runtii ku qiyaasa dabka mobilkeeda marka intuu mara. Sidoo kale sacbeelow kooxda Manchester United waxay go'aansadeen in uusan iib marnaba u ahayn ninka ay markaa runtii leeyihiin Amad Diallo. Qiimihiisa waxaa lagu qiimeeyaa ninkan ilaa iyo 90 milyan ilaa 70 milyan ayuu suuqa joogaa. Michael Carrick wuxuu u arkaa ciyaartoy muhiim ah oo aan marka runtii la taaban karin. Manchester jab xooggan soo gaaray sababtoo kooxda Spurs waxay iibsadeen ama ay qaateen sidii u cadiyay waryacaanka markaan ku sheegnay ninkii ahaa Matheus Fernandes ayay si rasmi markaa runtii ula wareegeen. Matthew waa kaasa hadda wuxuu ku biiray kooxda Tottenham. Heshiiska waxaa aad ugu shaqeeyay ninka ay leeyihiin De Zerbi oo ah macalinka kooxda Spurs. Markaan tagsigeeda Manchester markaa runtii hadda waxay si toos ugu jeesteen Alex Scott ayay u jeesteen oo markaa runtii noqonaya xidig markaa runtii oo bartilmaameedka ugu weyn ayuu markaa noqonayaa Manchester. Dadka adinka isku dahinaya Elliot Anderson waa nala dulqaaday, kanna waa kaas hadda nala dulqaaday raba, kanna adinkoo idin doorta hadda Scottkan waxaa la dhahay Liverpool rabto, kooxo badan aad doonay, xitaa Arsenal kooxo badan aad rabta. Wuxuu yiri aniga Manchester aan doorna, yani intuu doorna Liverpool Manchester doorto waata Manchester Liverpool waata cayna ma laxaas habeen hore miyaa cayna ahayd. By the way, hadda kan adinku idin jecel yahay Alex Scott kan Grealish oo ogyahay 80 milyan waa iska qaataa Joe ninkan haye. Haddii kale wallahi hadhow ciyaartooy la'aan ayaa marka runtii ku dhaceyso. Chelsea hadda waxaa leeyahay marka runtii Xhaka ay marka hore rabeen, hadda sidoo kale Folarin Balogun kii Mareykanka u dhelay USA khatarta ahay Balogun ayay marka runtii rabaan. Labada way doondoonayaan inay kooxdooda keenaan. Waxaa la caddeeyay Marcus hadda inuu Barcelona ka tagay seasonkan, taas waa la xaqiijiyey. Sidoo kale Barcelona waxay rabtaa wiilkan ku rabtaa 25 ilaa 20 milyan qiimo dhantaha ayay marka ku doonaysaa kooxda marka runtii Barcelona. Bal arki doona waxa dhici doona haddii Ilaahay yiraahdo. Sidoo kale warar badan waxay qorayaan saxaabyaalow in ninkii ah markaa runtii Bastoni uu ku dhow yahay inuu ku biiro kooxda markaa runtii Real Madrid. Waxaan sugnaa markaa waa Bastoni oo wararka ugu dambeeya kasoo baxaya, ama uu ku biiraa waa leeyahay ama kuma biirin markaa runtii leeyahay. Sidoo kalena nin kooxahan waa u fadhisaa waayadaan dambe, kooxahan aqli badanaa. Matheus Fernandes 2025 ayay Southampton kasoo qaateen kawar, Southampton ayay kasoo qaateen. West Ham soo qaadanayso, Southampton waa la soo qaadana, kan la soo qaadana Mario Fernandes waay. Lacagta lagu soo qaadana waa 88 milyan waay. Hadda meeqa ku qaateen mataqaana? Tottenham 85 milyan ku qaateen. West Ham xariifadu waay, qiimo fiican ay ka faa'iideen waay. West Ham lacagtaas aad ay u anfacay sababta Serie B ay joogaan. Elliot Anderson Newcastle laga soo qaatay 2024-tii, Nottingham Forest soo qaadatay, qiimo dhan 116 milyan ay ka bixisay. Mararka qaar duf waa jira hadda kooxahaas dhexday farta ka qadinaya shit ayay markaa runta leeyihiin. Marka taa marka waa sameeyeen. So marka asxaabteeda qaadi marka war sidoo kale waxaa idinka iloow madaxweynaha Paraguay fasax qaran ayuu markaa runtii u bixiyey kadib markay garaaceen xooggiisa Paraguay dalkii ah markaa runtii Germany Marka wuxuu yidhi taasi waa runtii waa mid markaa runtii idin ah abaalmarin. Asxaabtii qaaliga, marka haddaad mahadsantihiin. Waxaan markaa jalaysana muuqaalkii laan kusoo haddii ilaahay rado. Haddii markaa muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaw ilowin, barteena YouTube markaa inaa subscribe dhahdo. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkan Taaga Beel.